Galab wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxa ay kuu tahay xilli galab ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Wakhti walbo ay kuu tahay wanaagsan ayaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Eebaweyne uu qadaro, waxaa qayb ka noqonaya safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laasacaanood oo xog culus ay ka soo korortay xilligan, iyo Madaxweyne Firdhiye oo diiday dalab culus oo mar kale ay hor dhigtay Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi ku aadan oo soo kordhaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya SSC oo heegan gelisay ciidankii ugu badnaa ee ku sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Sanaag. Garaadada Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo kulamo xasaasi ah kula yeeshay saraakiil ciidan gudaha magaalada Laasacaanood. Haddaba maxaa soconaya? Maxaa ka soo kordhay gobolka Sanaag? Waxaan kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada culus oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari halkaasi ay ka bilaabeen. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Eebaweyne uu qadaro, waxaa qayb ka noqonaya qoyska uu ka soo jeedo caaqilkii duqaynta lagu dilay ee gobolka Sanaag oo xilligan afka furtay, sheegayna in ay weerari doonaan qoyska uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo sheegay in xilligan wixii ka dambeeya qoryaha ay qaadan doonaan. Mid ka mid ah ragga la dhashay caaqilkii geeriyooday oo ka hadlaya arrintan si kululna uga hadlay ayaan kuusoo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Alla uu idmo, waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ciidan oo ka yimid furmaha dagaalka oo buux dhaafiyo guriga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aagga Mirinaayo. Haddaba saraakiishan oo qayb ka mid ah ay yihiin kuwa ugu caansan ciidanka xoogga dalka oo lagu arkay guriga Madaxweyne Farmaajo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhowaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toos ah u gudagelaynaa. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayay in Laasacaanood uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xilligan xogo iyo macluumaad deg deg ah oo dheeraad ah ay kasoo kordhayaan. Wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu shaaca ka qaaday in looga baahan yahay maamulka Waqooyi Bari in ay sii daayaan maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo liinta 2 sano iyo bar ku cabaya xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaa wixii ka dambeeyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaanba xubnaha ee xukunka xilligan jooga ay iska xaadirin doonaan magaalada Laasacaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ow Cali, kaa oo ku sugan maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xalay magaalada Muqdisho kulan deg deg ah ayay ku wada yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana looga arrinsaday xaalka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la hordhigay xujooyin aad markaasi u soo jiitay Cabdulqaadir Firdhiye, kuwaasi oo sababay in go-aano culus uu qaato madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa lala wadaagay in loo baahan yahay in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sharfo sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood. Arrintaas haddii ay suurto gashana ay noqon karto in dowladda wada shaqayn dhab ah ay la yeelan karto maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah ee xilligan weli loo taalalayahay in caleemasaarkiisa lagu qabto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi oo xilligan la tilmaamay caqabadda ugu weyn ee ku horgudban in ay tahay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayay in uu ku tago gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadka iyo wararka la xaqiijiyey ayaa tilmaamaya in Cabdulqaadir Firdhiye uu ka biyo diiday in la sii daayo maxaabiistaasi. Waxa uuna sheegay in waxa uu ku dhisan yahay isaga uu talada ku hayo maamulkaasi uu ku hogaaminayo ay tahay rabitaan ka yimid dhanka shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood iyo beelweynta guud ahaan Dhulbahante, laakiin xilligan aysan macquul noqon karin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiis loo sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Cabdulqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu villada iskaga soo baxay isaga oo aan wax natiijo ah ka gaarin kulankii dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa in mar kale Villa Soomaaliya ay ku celisay in maxaabiista la sii daayo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaana la filayaa in uu ka dego magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Barina ay ballan qaadeen xubno ka tirsan ee markaasi siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo in ay ka qayb geli doonaan caleemasaarka, kaasi oo ka dhici doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana isla wararka SSC Khaatumo inta aanan ka bixin, maamulka Waqooyi Bari ayaa heegan geliyey ciidankii ugu badnaa oo ku sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan. Garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in ay kulamo deg deg ah ku yeesheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Abwaan Cabdirashiid Jabriil iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee beelweynta Warsangeli ayaa lala wadaagay in ay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada maamulada Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ee xilligan dhaqdhaqaaqyada culus ka wada deegaano iyo degmooyin badan oo dhaca gobolka markaasi lagu magacaabo Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Fahiimo Qooje iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Taliya Cabdimadoobe ayaa la sheegay in kulanka ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay markaasi kasoo muuqanayeen, iyadoo kulankaasi lagu amray saraakiisha dhinaca ciidanka in ay amba qaadaan howlgalka ka dhanka ah ciidanka maamulka Puntland iyo ciidanka maamulka Somaliland. Garaadada maamulka Waqooyi Bari waxay la wadaageen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari in xilligan wixii ka dambeeya aan loo fadhin doonin in markaasi ay sii maqnaadaan deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelweynta Dhulbahante xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay ku doonayaan in markaasi ay kula wareegaan magaalooyinka xilligan ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari ee ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool oo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidanka ee maamulka Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in dhammaan ciidankii ku sugnaa magaalada Laasacaanood iyo deegaanada kale oo ay qayb ka tahay xerada Gooja Cadde in heegan ballaaran xilligan la geliyey, sidoo kalena la amray in ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa heegan la geliyey ciidankii ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ka waday. Taliya Cabdimadoobe ayaa lagu amray in uu amar deg deg ah siiyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari dhammaantood si ay heegan u galaan, waxaana la sheegay in dhammaan la qaramayn doono ciidanka qabaa'ilaadka ee xilligan markaasi qaybta ka ah dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maamulka ee markaasi Puntland ee xilligan iyagu dhaqdhaqaaqyada culus ka wada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa buux dhaafiyey jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari waxaa la geeyey xuduudaha ay wadaagaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo waa Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari, iyadoo hadda markaasi dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo markaasi sii cuslaanaya marka loo eego xaalka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari ee dhaqdhaqaaqyada culus hadda ay ka soconayaan. Garaadada maamulka Waqooyi Bari markii ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari waxa ay la wadaageen fariintooda ku aadan in xilligan wixii ka dambeeya beelweynta Dhulbahante ay doonayaan in maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari hal meel la iskugu keeno, sidoo kalena maamulkaasi u noqdo mid markaasi ka madax bannaan maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Arrintaasina waxa keliya ay ku dhaqangeli karta ay tahay in ay iskaashadaan ciidamada beelweynta Warsangeli iyo sidoo kale ciidanka beelweynta Dhulbahante, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada. Garaadada maamulka Waqooyi Bari maalmihii ugu dambeeyey waxay aad u qorsheynayeen arrinta la xiriirta in la qaado duulaano culus, waxaana la diyaariyey ku dhowaad 2000 oo askari oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qaadaan howlgallada ka dhanka ah ciidanka maamulka Puntland ee ku sugan magaalooyinka Badhan, Dhahar iyo sidoo kale deegaanada kale ee la midka ah ee ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ay ka taagan yihiin. Waxaana macluumaadka soo kordhaya ay xaqiijinayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari xilligan lagu amray in uu keeno ciidankii ugu badnaa oo kasoo jeeda beelweynta markaasi Warsangeli, waxaana la sheegay.
In isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo dhowaan ay u ambabixi doonaan deegaanka lagu magacaabay Ceelbuh, halkaasi oo weli ay ka taagan tahay xiisad aada u culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Sidee u aragtaa kacdoonkan xilligan maamulka Waqooyi Bari mar kale ay bilaabeen oo ay doonayaan in gobolka Sanaag oo dhan ay kula wareegaan, ciidanka Puntland iyo ciidanka Somalilandna looga saaro? Aragtidaada, ma xilligan habboon tahay in maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ay qaadaan tallaabooyin noocaasa? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan saaxiibayaal, wakti wacan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Qoyska uu ka soo jeedo Allaha u naxariistee Caaqil Cumar Cabdilaahi oo 13-kii Sebtembar lagu dilay deegaan u dhow deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa xilligan afka furtay. Waxa ayna weerar culus oo dhinaca dagaalka ah doonayaan xilligan inay ku qaadaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Mid ka mid ah ragga la dhashay Allaha u naxariistee Caaqil Cumar Cabdilaahi oo duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Sanaag lagu bartilmaameedsaday ayaa sheegay in Puntland warqadda ka soo baxday ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena maamulka Puntland uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ay u haystaan dhacdadii foosha xumeed ee dhacday ee caaqilka lagu dilay, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan duulaan culus oo ka dhan ah maamulka Puntland, gaar ahaan qoyska xilligan hogaamiya maamulkaasi ee uu ka soo jeedo Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay sheegeen in ay si gaar ah u bartilmaameysan doonaan. Ninka la dhashay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ay wejigiisa ka muuqanaysay markaasi ee dhilada ee xambaarsan ee tiiraanyada iyo sidoo kale ee tacadiga loo geystay ee caaqilkii duqeynta lagu dilay ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya qabaa'ilka uu kasoo jeedo caaqilka ay hubka qaadan doonaan, sidoo kalena ay yaqaanaan cidda ay diyada u doonanayaan iyo sidoo kale cidda dhiigga ay u bartilmaameysanayaan, isaga oo sheegay in maamulka Puntland ay ka sugayeen 3 bilood jawaab, laakiin jawaabtii ka soo baxday ay ahayd mid markaasi aysan ku qancin, laakiin hadda ay u baahan yihiin waxa keliya ee markaasi ay ku qanci karaanna ay tahay in ay duulaan qaadaan, sidoo kalena markaasi ay argoostaan. Arrintan waxay noqotay mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa, sidoo kalena dad badan xilligan ay markaasi su'aalo iska weydiinayaan. Mawaadiicda la xiriirta ee caaqilka ayaa waxa ay kacdoonno culus ka dhalisay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbuh, iyadoo magaalada Badhanna dhaqdhaqaaqyo culus xilligan laga dareemayo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, suldaanka guud ee Beelweynta Warsangeli, arrintan weli kama uusan hadlin, laakiin waxaa muuqanaysaa in qabaa'ilka xilligan ay doonayaan in ay qaadaan dagaallo culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay sheegeen qoyska uu ka dhashay Caaqil Cumar Cabdilaahi in ay beegsan doonaan markaasi madaxweynaha maamulka Puntland iyo qoyska uu ka soo jeedo, arrintaasi oo ay si gaar ah markaasi ugu eedeeyeen in uu ku lug leeyahay, islamarkaana jawaab ku habboon uusan ka bixin. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxay tilmaamayaan in ciidanka beelweynta Warsangeli ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Magaalada Ceelbuuhna waxaa la sheegay in markaasi lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo la sheegay in ay u aargudayaan caaqilkii ee lagu dilay duqeynta 13-kii Sebtembar ka dhacday deegaan u dhow deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay in caaqilku uu kasoo ambabaxay magaalada Ceelbuh, sidoo kalena uu u socday magaalada la yidhaahdo Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka soconayeen. Tan iyo markii ay dhacdo duqeynta, waxa ay baadi goobayeen reerka uu kasoo jeeda caaqilka sidii ay u heli lahaayeen magdhow iyo cidda markaasi sheegan karta arrintan, inkastoo dowladda Maraykanka warkii ay ku tilmaamtay in markaasi ninka ay dileen uu ahaa nin markaasi ku lug leh maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sidoo kalena hubka ka iibin jiray, arrintaasi ay si cad u beenisay maamulka Puntland, ayna sheegtay in aysan jirin markaasi dacwado iyo sidoo kale kiisas ka yaalay maxkamadaha maamulka Puntland caaqilkii geeriyooday ee duqeynta markaasi lagu dilay, arrintaasi oo siyaabo kala duwan markaasi falcelino kala duwan ay uga dhasheen. Haddaba sidee u aragtaa warka ka soo yeeray qoyska uu ka soo jeedo Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdilaahi ee ku aadan in ay weerari doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni?
Ugu dambayntiina, saraakiil ciidan oo ka yimid furmaha dagaalka ayaa booqasho ugu tegey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil caan ah ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ugu tageen kulamo kala duwan, islamarkaasina markaa ay buux dhaafiyeen guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aagga Miranaayo, halkaasi uu ka soconayo ololihiisa dhinaca doorashada. Saraakiisha u tegey madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in uu qeyb ka yahay Genaraal Xasan Jaamici, Genaraal markaasi Sanay Cabdilla Gaab iyo sidoo kale Laba Afle sargaalka lagu magacaabo oo isna ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saraakiil kale oo dhinaca ciidanka ah, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ka waday deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka markaasi Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay saraakiishii uu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in markaasi uu la qaatay kulamo kala duwan, isla markaasina uu kala hadlay arrinta la xiriirta sida xilligan loo kordhin karo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Waxaana la sheegay in lacago kaash ah uu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo, taasi oo loogu talagalay in lagu dhiirageliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordho warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like sar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada.